Isku soo noqda cana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay ka gaartay kooxda reer Faranse ee Marseille. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham caawa guusha waxaa ku hogaamiyey wiilkooda lagu magacaabo Richarlison. Richarlison ayaa caawa laba gool tartanka UEFA Champions League ka dhaliyey, weliba 5 daqiiqa gudaheeda ayuu dhaliyey ninka lagu magacaabo Richarlison. Kooxda oo hogaamiyey macalin Antonio Conte ayaana furasho weyn caawa gaartay oo guul weynna ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Marseille. Tottenham tan waxay kaga dhigan tahay bilaabasho wacan, waxayna doonayaan sanadkan inay meel wacan ka gaaraan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Garoonkooda ayayna caawa ku adkaadeen 2 gool iyo waxba, oo goolashana waxaa u dhaliyay Richarlison daqiiqadii 76aad iyo daqiiqadii 81aad. Waa 5 daqiiqa gudahooda ayuu Richarlison labadaas gool ku dhaliyey. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa haata ah kooxda labaad ee Premier League ka socota ee guul gaartay marka loo eego kooxaha kale sida Liverpool oo la garaacay iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo la garaacay. Labada kooxood ee guulaha gaaray waa Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddii aad muuqaalka heshan, waa gara kanalka subscribe noo saar.